May, waa beri dhan maa Xamar dhan hilib la cunaayo mayaalaba.
Intee hilib la cunaayo oo fiican yaalaa marka?
May, hilibkii la cunaayo meeshii aa ka imaana aga soo tagnay.
Dadka waxaan ka mid ahay geelaha qala wallaahi hadda lambar 4 aa joogaa geel inaa qalaa liigu waca marka.
Aad maa geel khalaysid?
Wallaahi Dayniile ilaa Warta Nabadda ilaa Holwadaag intaasaa ka soo qalay. Haddana waxaa jooga degmada Waaberi, geelaa ka qali rabaa.
Geel maa qasha mase ari?
Geel.
Kala saar arrinta.
Geelaa qala, ari waa iskala weynaa ma qali waaweynka ah.
Ciid wanaagsan daawade, kusoo dhawow TV-ga Business Connect, magacaaga iyo degmada ku nooshahay.
Aad iyo aad waa ku dhowahay. Ciid mubaarak. Magacii waa Rooble Cabdiqaadir Cabdi. Ciid wanaagsan. Degmada Waaberi.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha. Waxaa inoo sheegtaa dabaaldegaaga maanta iyo qorshahaagaba.
Qorshahayga maanta iyo dabaaldegayga maanta wallaahi waxaa waaye inaad jiifto.
Ciidan waa ciiddii hilibka iyo udxiyada. Taasi ma ku saameynaysa miyaha inaad seexato?
May, meeshaan hilib la cunaayo mayaala macnaha.
Waa beri dhanaa?
May, waa beri dhan maa Xamar dhan hilib la cunaayo mayaalaba.
Intee hilib la cunaayo oo fiican yaalaa marka?
May, hilibkii la cunaayo meeshii aa ka imaana aga soo tagnay.
Waaya, xoogaa ka hor waxaa wareystay wiil kale oo dhahayo anaa waa beri xoolaha u qala. Meelahana waa ka dhow yahay, sab asee ka ag dhowdah koley.
May, saaka meel hilib lagu qalaayo ma aragta hortaadi?
Maya.
Aadna saas waaye, ma sab dhan ma jirto iidaan, waa la kala jiifara waaye.
Waayahay, yaa ciid wanaagsan leedahay?
Ciid wanaagsan. Adiga kow iyo hortaagana ciid wanaagsan ku leeyahay horta iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la dhahaa Suhayb, waana ku dhawaa TV-ga. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Degmadee joogto, degmadee ku nooshahay?
Degmada Boondheere. Haa.
Ciidan dabaaldegaaga maanta iyo qorshahaagaba nooga sheekee.
Ciidan wallaahi aad baa ugu faraxsanahay. Dadka waxaan ka mid ahay geelaha qala wallaahi hadda lambar 4 aa joogaa geel inaa qalaa liigu waca marka.
Aad maa geel khalaysid?
Wallaahi Dayniile ilaa Warta Nabadda ilaa Holwadaag intaasaa ka soo qalay. Haddana waxaa jooga degmada Waaberi, geelaa ka qali rabaa.
Geel maa qasha mase ari?
Geel.
Kala saar arrinta.
Geelaa qala, ari waa iskala weynaa ma qali waaweynka ah.
Hay, marka xoogaa ka hor waxaa wareystay daawado kale oo dhahaya sab ma arkine. Sabta adee ka agdhowda ma la dhihi karaa?
Haa, sabta aniga dhow hadduu markii la wareysanayo maan lahaa waa wadi lahaana waa ka naca ilgooyo ka muuqatay. Haddaa arki lahaa ilgooyaa ka muuqataa u malaynaya.
Waayahay, yaa ciid wanaagsan halkan ka leedahay?
Hooyadaa kale, hooyaday macaan oo Galmudug iga joogta. Hooyo, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Anagana ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan aa idin leeyahay Soomaali weynta meel kasta oo ku sugan tahay, ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Ana oo magacayga ku bilaabaya Maxamed Xuseen Xasan.
Maxamed Xuseen, dabaaldega ciidda iyo qorshahaaga maanta ee udxiyada nooga sheekee.
Wallaahi ciiddii hore ciidan yaa ciid horta same waay same. Ciiddii hore waa lasla iidi, ciidana waa lasla iidaya haddana yaa.
Maanta waa maalintii udxiyada, hilib cunista ayaa aad loo amaanay maadaama ay sunno tahay. Maxaa kaaga qorshaysan? Wax xaafadiina ma udxiya ka jirta, ma magaalada udxiya u aadaysaa? Warsi.
Bismillah, xaafadayna waa ka qalanta, xaafad walbana waa ka qalanta. Sanadkan sanadkii hore aad iyo aadan ugu dugan yahay.
Waayahay, yaa ciid wanaagsan halkan ka leedahay?
Wallaahi hooyo iyo aabbi iyo caruurteyda kulli, walaalahayga kulli ciid wanaagsan ah halkan ka leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.